Taa ujeedaa trademe.com waaye, waa ka midka u hooseeyo, waa ku dhufanaya hadda. Markaan ku dhufto, si toos wuxuu ii geen doonaa page. Ujeedaa markaa kusoo dhufatay, halkaan ku keeni doonaa. Haddii ahayd qof ciwaan hore ku lahaa meesha, please waxaa geli doontaa wixii ciwaankaagii hore ku isticmaalsanaa. Haddii nambarkii hore, nambarka hore aa geli doontaa, hoosna passwordka aa geli doontaa. Laakiin haddaad tahay qof cusub, log in ma taabanaysid ee waxaa taaban doontaa to register. Mujeedaa, taasaa taaban doontaa. Dheg, waa kaa, wuxuu leeyahay to register, saasaa kugu soo bixi doonaa. Marka korkaa nambarkaa geli doontaa, nambarkaa geli doontaa 38, dheg dheg, lambarkaasaa geli doontaa insha Allah. Waa kaa, markaa nambarka geliso diin, wuxuu leeyahay emailka geli. Waxaan gelinaya emailkaygii cusbaa, ganacsionline33.com. Ujeedin, waa kaa. Xag password aan gelina. Passwordkan waa iska fudeed waaye. Passwordka rabtaa gashan kartaa, 124567 iska dhahayaa, waa tusaale weeye, 124567. Invite code weydiinaya, koodka casuumaadka qofka ee ku casuum meesha. Marka imaad meesha, casuumaada loo baahan yahay, qofka ku keena la rabaa. Marka waxaan sameynayaa URL kan galaya, ujeedaan, invite codeka hadda geli doonaa, waa kaa. Invite codeka hadda geli doonaa, halkan taabo, invite codeka waa kana, waa ku dhuftay. Then kadibna waxaan leeyahay sign up, hadda iska diiwaangeli. Ujeeda, wuxuu leeyahay ma ogashay nambarka lagugu diiwaangeliya? I know, okay, waa ogolaha weeyaan. Okay, remember, xasuustan waa kuleeyahay. Maya, anigu waa wixii waan ka warqabaa leedahay. Mine tagaysaa, meeshan gees ku qoran tahay mine, hoos fiiri. Wuxuu leeyahay verify, unverified waaye, weli lama verify garayn, waxaa leema aqoonsan weli. Marka maadaama si loo aqoonsado, waxaan tagaa C2C aan tagaa, oo ah in qofka qof kale uu lacagta u sarrifo kale, in wax isla wadaagaan. Wuxuu leeyahay please go to the real name, magacaaga dhabta meeshaan geli uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, tusaalahan waxaan leeyahay Ali Mohamed Jama. Inta wuxuu leeyahay lambar gasho, waxaan gelinayaa 23 123 456. Saas camal iska geli xagga todoba xataa iska geli, waa iska macquul waaye. Intan imow, waxaa leedahay picture geliyo kuleeyahay. Inta select picture aa dooranaynaa, rabaa leedahay image-yada caadiga ahaa, waa ujeedaa. Hadda gallery aan tagaynaa. Markaas waxaan leenahay sawir, dee sawir iska hagaagsan aan raadinayaa ah. Midkaana iska soo qabanaya, isaga tuuraya, waa mid oo ila dhashay, no problem waayo kuleeyahay. Sawirka wax caqabad ah kuma sugna. Then meesha daa iska tagaysaa oo gallery ahaa. Dhig, waa isaga sii dhufanaysaa haddana isla asigii oo haddana iska fadhiya, no problem. Uploaded uu leeyahay, ujeedaa, waa la geliyey. Save aad iskale. Inta ujeeda weli unverified waaye. Waxaan leeyahay soo deg si verified laga dhigo, soo xaqiiji. Waa ka under review hadda ku jira. C2C taabana, wuxuu leeyahay wait for review. Marka waa ku celcelinayaa ilaa uu verify iga soo qoro. Under review waa weli ku jiraa. Wax yar, markaa wax yar aan yara kaadiyo. Marka waa kaa, weli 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 waa uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay weli under verify waaye, under verify waaye, under verify waaye uu leeyahay. Waa meesha ugu fiicneed, waa meesha ugu fiicneed hadda aan joognaa. Under verify wuxuu leeyahay weli code laguma siinin. One UTV, one UTV, weli koodkii aan la ahay. Had waa kaa, waa verify, had waa laisoo aqbalay. C2C aan taabanayaa. Hadda wuxuu leeyahay password sameyso. Marka inta password waxaan gelin doonaa aniga ii qaas ah insha Allah. Waa hadhow, waa midka lacagta la bixi lahaa waaye. Saas oo kale aan ka dhigay. Intan sidaas oo kale aan ka dhiganaya, isku mid aa laga rabaa labada meel inay isku mid noqdaan. Save aa leedahay, then waa success oo ku dhaw, ujeedaa, waa lagu aqbalay. Waa guul baan ku rajeynaya ugu leeyahay ninka. Markaad waxaan tagaa C2C, wuxuu leeyahay ujeedaa kan isku ogow. Meeshaan waa meesha dhow lacagta markaan helo oo iisoo dhaca lacagtii dadka aan u sarifo lahaa, waan u diri lahaa, waan dhihi lahaa lacagta laga qabto insha Allah. Qayb kale aan kasoo samayn doonaa ayadana. Qaybtan waa qaybtii buy, waa markaan wax iibsanaya, waa aniga lacagaan tuuraya. Lacagta markaan tuuro, then wixii laysoo diri lahaa halkaana laysoo marsiinaya. Marka qaabkii lagu soo marsiin lahaa iyo insha Allah ayagana cashir kalan kasoo samayn doonaa. Waan mahadsantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.